بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 11aad ee kitaabkii Alcaqiidatu Altaxaawiya. Waxa uu yidhi alimaamu Altaxaawiyu raximah llahu tacaala: wanatabicu الsunnata waljamaaca wanajtanibu ashuduuda walkhilaafa walfurqa. Wanatabicu, waxaanu raacaynaa, assunnata, sunnada waa dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waljamaacata, iyo jamaacada waa jamaacata almuslimiin, wa hum asaxaabatu waataabicuuna lahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, waa saxaabadii iyo intii ku raacday wanaagga. Wanajtanibu, waxaanu ka dheeraanaynaa, ashuduuda, faquuqnaanta, waalkhilaafa, iyo khilaafka, waalfurqata, iyo kala tagga ama qaybsanka. Waxa uu yidhi alimaamu Taxaawiyu raximah llahu tacaala: waxaanu raacaynaa sunnada iyo jamaacada. Markaa sunnada wuxuu uga jeedaa dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam, jamaacadana wuxuu uga jeedaa jamaacata almuslimiin oo saxaabadii iyo taabiciintii waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin ah. Marka waa asal weyn oo ka mida usuusha ahlu sunnaha in dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kahiira. Qofka idinka midee noolaadaa wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Waxaa qabsataan oo aad ku dhegtaan oo aad raacdaan sunnahayga iyo sunnihii khulafadii raashidiinta ahayd ee la hanuuniyey aniga dabaday. Tamasakuu bihaa, qabsada, wacaduu calayha binnawaajid, oo gowsdambeedka ku qaniina. Markaa sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo faray inaynu dariiqiisii raacno. Wixii dariiqiisaa khilaafsanayna waa bidco. Isla xadiidkaasuu ka digay bidcadana, wuxuu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxay iska jirtaan oo iska ilaalisaan waxyaabaha diinta lagu soo daray, waayo fa ina kulla muxdathatin bidca, wax kastoo diinta lagu soo daray waa bidco, bidco kastaana waa dalaala, waa baadi, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Marka sunnadii kolkii uu ina amray inaynu raacno, bidcadiina uu inooga digay. Bidcaduna waxa weeyaan sidaa xadiidka aynu ka arkayno, maa uxditha fi ddiini mima laysa minhu, wixii diinta lagu soo daray ee aan ka mid ahayn. Waxaanu ka dheeraanaynaa, buu yidhi, faquuqnaanta iyo khilaafka iyo furqada, waayo waxaasoo dhami kelmaddii muslimiinta ayuu kala kaxaynayaa, tafaraaruq gelinayaa, cadaawad ayuu dhexdooda ku beerayaa. Marka ashuduud wuxuu uga jeedaa mukhaalafatu maa calayhi jamaacatu lmuslimiin, in la khilaafo wixii ay ku sugnaayeen jamaacatu lmuslimiin. Alkhilaafna waa didu litifaaq, itifaaqay iska soo horjeedaan. Alfurqana waa didu lijtimaac, kulanka ayay iska soo horjeedaan. Wuxuu yidhi alimaamu Taxaawiy raximah llahu tacaala: wanuxibu, waxa aanu jecel lahay, ahla alcadli waalamaana, kuwa u ehelkaa cadaaladda iyo ammaanada, waa dadka wanaagsan ayaanu jecel lahay. Wanubgidu, waxaanu nacaynaa, ahla aljawri waalkhiyaana, Kuwa u ehelka ah dulmiga iyo khiyaanada. Waxa uu halkana ku tilmaamayaa qodob isaguna muhiima oo ah in la jeclaado dadka wanaagsan, ahla alcadli waalamaana ayaanu jeclaanaynaa buu yidhi. Maxabaduna waa camal qalbi ah. Laba qaybood bay maxabadu u qaybsantaa: maxabatun abiiciya, maxabo dabiiciya, sida qofku inuu dee reerkiisa jeclaado, awlaaddiisa jeclaado, maalkiisa jeclaado, waa maxabo dabiiciya. Wa haadihi laa tadkhulu fii amri alcibaada. Ta labaadna waa maxaba diiniya. Maxabadaa diiniga abaa haddana laba sii noqota: maxabatullaahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofku Ilaahay jeclaado, wa hiya acdamu anwaaci alcibaada, noocyada cibaadada waa ta ugu weyn. Nooca labaadna waxa weeyaan almaxabatu fi illaah waliajli illaah, dar Ilaahay inuu wax u jeclaado oo wixii Ilaahay jecel yahay uu jeclaado, min alacmaali waalashkhaas, camallo iyo ashkhaasba. Wuxuu jeclaanayaa ahluliimaankii, ahlu taqwa, sida Ilaahay yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ciddaa uu jeclaanayo malaa'igtii baa u horeysa, ambiyadii, rusushii, awliyadii, saalixiintii, mu'miniintii oo dhan. Almaxabatu fi llah baa la yidhaahdaa, wa hiya awthaqu cura aliimaan, guntimaha iimaanka waa ta ugu adag. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah. Qofka mu'minka ahee laakiin caasiga ah, isaga yuxabu min wajhin wa yubgadu min wajhin, dhinacna waa laga jeclaanayaa, waa xagga iimaanka, dhinacna waa laga nacayaa, waa xagga macaasida uu samaynayo. Markaa isaga labadiiba way ku kulmayaan, yajtamicu fiihi maxabatun wa bugdun. Wuxuu yidhi alimaamu Taxaawiy raximah llahu tacaala: wanaquulu, waxaanu odhanaynaa, Allahu aclam baanu odhanaynaa, Ilaahay baa ku cilmi badan. Fiima ishtabaha calaynaa cilmuhu, wixii uu naga madmadow galay, ishkaal galay cilmigiisu ee aanaan garanahayn, waxaanu odhanaynaa Allahu aclam. Mas'alo iyana muhiim oo aada u weyn weeyaan, qofku wixii aanu cilmi u lahayn inaanu isku taarin oo aanu isku maqiiqine, inuu yidhaahdo Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaana, oo uu ka istaago. Alimaamu Maalik raximah llahu tacaala, imaamu daari lhijra, nin baa u yimi, weliba safar u soo galay, wuxuu weydiiyey 40 mas'alo. 40kii mas'alo afar qura ayuu ka jawaabay alimaamu Maalik, 36kii kaleba wuxuu yidhi laa adri, garan maayo. Ninkii baa yaabay oo yidhi: oo meesha caynkaasaan kaaga imi ee durugsan, gaadiid baan soo raacay, su-aalihii aan ku weydiiyeyna ma garanaya baad leedahay. Alimaamu Maalik wuxuu ku yidhi: irkab raaxilataka, gaadiidkaad soo raacday dib u fuul, beledkii aad ka timi ku noqo, dadka u sheego, waxaad tidhaahdaa Maalik baan intaasoo su-aalood weydiiyey oo uu garan waayeyoo laa adri buu yidhi. Marka laa adri ceeb maaha, waa nisfulcilmi. Nabigeennuba calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyo wax aan weli waxyi kaga soo degin, wuu sugi jiray inta waxyi ku soo degayo. Saxaabada kolka la weydiiyo waxaanay cilmi u lahayn, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu yidhaahdo waxaa ma garanaysaa, haddaanay garanayn waxay odhan jireen Allahu warasuuluhu aclam, mala mala iyo sidaanay ila tahay iyo waxaan filayaa inay sidaa waxaa may odhan jirin. Marka waa baab halisa baabkaasi. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Marka arrimaha diinta wixii aanu qofku garanayn wuxuu odhanayaa laa adri, garan maayo. Naqsi iyo ceebna maaha, waxay sheegaysaaba xalaal miiradkiisa iyo alla kacabsigiisa.
Isagu wuxuu isleeyahay dadkaa ku ceebayn doona haddaad tidhaahdo garan maayo, laakiin dadku way ku ammaanayaanba wixii aanu garanayn kolkuu iska taago. Wanara almasxa cala alkhufayni fi alsafari walxadari kama jaa fi lathar. Wanaraa ay wanactaqidu, waxaanu ictiqaadsannahay almasxa cala alkhufayn, masixidda la masaxayo labada khuf, fi safari waalxadar, safarka iyo nagaadigaba lagu masaxayo, kamaa jaa fi lathar, sida ku timi xadiidka, kamaa jaa fi lxadiid ayay ka dhigan tahay. Halkan wuxuu ku sheegay mas'alo fiqhiya, caqiidada dhexdeedii buu mas'ale fiqiya ku sheegay. Sababtuu ugu sheegay waxa weeyaan bidcoolayaashii baa diiday mas'alada. Ankaraha almubtadicatu, in labada khuf la masaxo almubtadicatu way diideen, ahlu sunnuhu se way sugeen, waayo axaadiista sheegaysa almasxu cala alkhufayn waa axaadiis mutawaatira. Ahlulbidaca diidayna waxaa ka mid ah raafidada kuwa la yidhaahdo, waa shiicada kuwooda sii fogay raafidada la yidhaahdo. Waxay khilaafeen ahla sunnati waljamaaca, waxay khilaafeen axaadiista mutawaatirka ah ee sugan. Masaxaadda labada khuf la masaxaya waa wax sugan oo qofka muqiimka ahi ee negina maalin iyo habeen buu masaxayaa, qofka musaafirka ahina 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen. Wa haadihi ruksatun wa tashiilun min Allahi calaa cibaadihi. Markaa raafidadaasi way diidayaan masixiddaa labada khuf la masaxayo. Haddaa iyagoo khufka masixidiisii diidaya waxay leeyihiin marka la weysaysanayo lugaha waa la masaxaya, halkii laga maydhi lahaa waa la masaxayaa bay odhanayaan. Wa hada min akbari almughaalata. Masixiddii labada khufna way diidayaan, lugihii la yidhi maydhana waxay odhanayaan la maydhi maaye, waa la masaxayaa. Marka qolooyinkaasuu ku radiyayaa sheekhu halkan. Walidaalika ayaa culimmadu mas'aladanoo fiqiya haddana ay kutubta caqiidada ugu sheegaan. Wuxuu yidhi: waalxaju waaljihaadu maadiyaani maca uli lamri min almuslimiin. Waalxaju xajku, waaljihaadu iyo jihaadku, maadiyaani kuwa tegayoo soconaya weeyaan, maca uli lamri min almuslimiin, madaxda muslimiinta ah weliba macoodana la samaynayo oo jihaadkiina lala gelayo oo laga barbar dagaalamayo, xajkiina waa lala xajayaa oo iyagaa dadka hogaaminaya madaxda muslimiintaahi. Barihim wa faajirihim, kooda wanaagsan iyo ka xunba waa lala samaynayaa xajkii iyo jihaadkiiba ilaa qiyaami saacati. Xajka iyo jihaadkaasi waa kuwa soconaya oo aan istaagahayn ilaa qiyaamadu intay ka dhacayso. Laa yubtiluhumaa, ma burinayo xajkaa iyo jihaadkaa, shay-un shayna, walaa yanquduhumaa, ay walaa yanquduhumaa shay, waxna burin maayaan. Waa isku macne laa yubtiluhumaa iyo laa yanquduhumaa. Wuxuu yidhi halkanna alimaamu Taxaawiyu raximah llahu tacaala: waxaanu aaminsannahay xajka iyo jihaadku inay soconayaan ilaa qiyaami saaca oo madaxda muslimiinta lala samaynayo, lala gudanayo waajibaadka, barihim wa faajirihim. Hore waxaynu u soo marnay madaxda muslimiinta in salaadii lagu daba tukanayo, hadday wanaagsan yihiin iyo hadday xun yihiinba, kol hadday salaadii tukanayaan in lagu daba tukanayo. Waxaynu soo marnay in la is amray in la adeeco oo wixii macruuf ee wanaagsan lagu adeeco. Halkanna wuxuu yidhi xajki iyo jihaadku iyana waa kuwo soconaya maca uli lamri min almuslimiin, oo xajkiina iyagaa dadka ku hogaaminaya oo ku horkacaya oo dadka u oogaya xajkii oo u iclaaminaya maalintii Carafa, oo imaamkii ama ciddii kolba naa'ibka ka ahayd, oo arrinku dee fawdo iyo isdhexyaac ma aha. Marka Madaxda muslimiinta ayaa lala xajayaa. Jihaadkii kolkay noqotana iyagaa lala jihaadayaayoo dadka jihaadkii ku horkacaya oo hogaaminaya, waayo dee arrimuhu inay fawdo noqdaan iyo isdhexyaac baa la diidaya, dabadeedna iyagaa dadka ku hogaaminaya oo lagu raacaya oo arrimihii jihaadka iyagaa nidaaminaya oo habaynaya oo hagaajinaya. Walidaalika axaadiistu waa kuwa sheegaya marka imaamku yidhaahdo ha loo soo baxo jihaadka, in jihaadkii markaa loo soo baxayo xaaladaha farducaynka uu noqdo ayay ka mid tahay. Jihaadkuna markiisa hore waa fardu kifaaya, xaalado farducayn uu noqdaana way jiraan. Waxaa ka mid a xaaladaha ida stanfara alimaam, imaamku markuu yidhaahdo ha la soo baxo jihaadka, ha loo soo baxo. Shuruud iyo dawaabidna jihaadkii uu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid a alistitaaca, in la kari karo, la awoodo. Wuxuu yidhi alimaamu Taxaawiyu raximah llahu tacaala: wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bilkiraami alkaatibiina, malaa'igta sharafta badan ee qoraysa hadallada dadku ay ku hadlayaan iyo camalkay samaynayaanba. Waayo fa ina Allaha, Ilaahay, qad jacalahum, wuxuu ka yeelay malaa'igta, calaynaa xaafidiin, ay xaafidiina calayna, kuwo korkeenna ilaalinaya. Wuxuu halkan kaga hadlayaa rukni ka mida arkaantii iimaanka oo ah aliimaanu bilmalaa'ikati, malaa'igta in la rumeeyo waa rukni ka mida arkaanta iimaanka. Waxaynu rumaynaynaa malaa'igtu inay yihiin khalqi ka mida khalqiga Ilaahay, waa caalam qeybi oo inagu arki mayno. Nuur baa Ilaahay uu ka abuuray, arrimo badan baa Ilaahay uu u xil saaray malaa'igta. Waxaa ka mida malaa'igta xafadada ah ee bani aadamka ilaalinaysa, camalladay samaynayaan ilaalinaysa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malaa'igtaasaa qofka ee la socda oo qoraya wax alla wuxuu ku hadlayo, ha yaraado ha weynaado. Markaa malaa'igtaasaa ee Ilaahay uu ka dhigay kuwo ina ilaalinaysa. Malaa'ig kalena way jiraanoo qofka la socdo iyana ilaalinaya, malag xagga hore ka soconaya, mid xagga dambe ka soconaya, iyana way ilaalinayaanoo aayad kalea sheegaysa: lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bimalaki lmowti, malaga la yidhaahdo malakulmowtka ee loo xil saaray dadka inuu nafta ka qabto, almuwakali, kaasoo loo xil saaray biqabdi arwaaxi alcaalamiin, inuu qabto arwaaxda caalamiinta oo dhan. Waa malakulmowtkii, waa malag ka mida malaa'igtii, magaciisi waa ka malakulmowt. Magaca kale isagu odhanaya Casraa'iil isagu ma sugna, laa asla lahu. Markaa malagaasina caalamiintii oo dhan ayuu naftii ka qabanayaa. Wayursilu calaykum xafadatan xataa idaa jaa axadakum almowtu tawafathu rusulunaa. Oo aayadaha qaarna waxay sheegayaan malagga nafta qabanaya inuu mid qura yahay. Aayadaha qaarna waxay sheegayaan jamac inay yihiin malaa'ig jamaca, tawafathu rusulunaa wahum laa yufarituun. Aayadaha qaarna waxay sheegayaan in Ilaahay uu dadka oofsado, uu nafta ka qaado. Iska hor iman maayaan aayadahaas oo dhami. Marka la leeyahay Ilaahay baa nafta qaada, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, de isagaa amray oo qadaray naftaa in la qaado. Marna malakulmowtka loo nisbaynayaayo yatawafaakum malakulmowt, dee waa malagii loo xil saaray inuu nafta qabto. Marka jamac laga dhigay la yidhi rusulunaa tawafathu rusulunaa wahum laa yufarituun, ee malaa'igtii jamac laga dhigayna waxaa la sheegayaa uun malakulmowtka iyo malaa'ig kaloo la socoto taageerayso naftii la qabanaysa. Wa bicadaabi alqabri wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa Bicadaabilqabri, cadaabulqabriga ayaan rumaynaynaa in qabriga lagu cadaabayo, liman kaana lahu ahlan, qofkii ehelu ah ee mutaystay cadaabka. Wa su'aali munkarin wa nakiir, waxaa kaloo aanu rumaynaynaa su-aasha labadaa malag, Munkar iyo Nakiir, fii qabrihi, qofka qabrigiisa ay ku weydiinayaan, can rabbihi, rabbigii, man rabbuka ay odhanayaan, wa diinihi, iyo diintiisa ay weydiinayaanoo maa diinuka ay odhanayaan, wa nebiyihi, nebigiisa ay weydiinayaanoo waman nebiyuka ay odhanayaan, calaa maa jaa-at bihi alakhbaaru, sidii akhbaartu, macnii axaadiistu ay uga timi, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaanu u rumaynaynaa, wa can isaxaabati, iyo saxaabadaba, ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Wuxuu yidhi halkan alimaamu Taxaawiy raximahullah, cadaabulqabrigiina waanu rumaynaynaa ciddii mutaysatay in qabriga lagu cadaabayo. Oo aliimaanu bilyowmi alaakhir marka la leeyahay waxaa soo gelaya, sida shaykhulislaamba waasidiyada uu ku sheegay, waxaa soo gelaya aliimaanu bilyowmi alaakhir in la rumeeyo wax alla wixii geerida ka dambeeya, cadaabulqabriga, naciimulqabriga, bacdiga, cardiga, xisaabta, miisaanka, jannadii iyo naartii, waxaasoo dhami waxay soo gelayaan aliimaanu bilyowmi alaakhir. Qabriguna waa barzakhun bayna addunya waalaakhira, waa meel u dhaxaysa adduunyadii iyo aakhiradii. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun, waa candho dhexe, maxadatu intidaar weeyaan. Waa qofku meeluu aakhiro ku sugayo oo adduunkii buu ka tegayaa, addaaru aakhirana muu gaadhin. Dabadeedna marka suurta la afuufo ee ay bacfigii gaadho ayuu u guurayaa daarulqaraar. Idan daaruhu waa saddexdaa: daarudunyaa oo halkan aynu joogna ah, maxallul camala, meeshii laga shaqaysanayey. Daarulbarsakh baa kusii xigta, waa meel si kumeel gaadha loo joogayo. Sida awgeed qabriga in lagu magacaabo mathwaahu alakhiir, intaqala fulaanun ilaa mathwaahu alakhiir, waa qalad iyadu, waayo halkii kama dambaysta ahayd maaha, waa laga sii dambeeyaa. Daarta saddexaad daarulqaraar weeyaanoo waa jannadii ama naartii. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Haddaba qofka qabriga kolka la dhigo ee dabadeedna dadkii aasay ay ka tagaan, sanqadha kabahooda uu sii maqlayaa. Dabadeedna ruuxdii baa lagu soo celinayaa jasadkiisa, xayaatan barsakhiya ayuu noolaanayaa laa yaclamuhaa ila Allah. Su-aalahaasaa la weydiinayaa: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Qofkii ka jawaabaa waa qof guulaystay buu noqonayaa, imtixaankii ku baasay. Qabrigii waxaa looga dhigayaa rawdatun min riyaadi iljanna. Kii su-aalaha garan waayaana waa mid imtixaankii ku dhacay, bohol boholaha naarta ka mida ayaa qabrigii looga dhigayaa. Wuxuu yidhi alimaamu Taxaawiy raximah llahu tacaala: waalqabru, qabrigu, rawdatun min riyaadi iljanna, waa beer ka mida beeraha jannada, aw xufratun min xufari niiraan, ama waa bohol ka mid ah boholaha naarta. Markaa daliilo badan baa sheegaya cadaabulqabriga. Waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay yihi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Aayado kalena way sheegayaan, axaadiidta sheegaysa waa axaadiid mutawaatira. Sidii baanu u rumaynaynaa buu yidhi akhbaartu, macnihii axaadiistu ay nebiga calayhi salaatu wasalaam uga sugnaatay. Wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa buu yidhi, bilbacthi, isi soo saaridda maalinta qiyaamo la isi soo saarayo, wa jazaa'i alacmaali, iyo abaalmarinta camallada laysku abaalmarinayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, waalcardi, iyo bandhigista qof walba Ilaahay loo bandhigayo, waalxisaabi, iyo xisaabta, wa qiraa'ati alkitaabi, iyo akhrinta uu qofku kitaabkiisii akhrisanayo. Qof waliba kitaabkii camalkiisa Ayuu akhrisanayaa. Waalthawaabi waalciqaabi, waxaa kaloonu rumaynaynaa abaalmarinta wanaagsan iyo ajarkii, waalciqaabi, ciqaabkiina waanu rumaynaynaa, waasiraadi iyo jidkii siraad, waalmiisaani iyo miisaankii. Barsakha waxaa ka dambeeya bacigii, in dadka xabaalaha laga soo saaro, lasoo aakhira toosiyo. Bacigaasaanu rumaynaynaa oo maxsharkii baa la isugu keenayaa dadkii, dabadeedna qof walba camalkiisii ayaa lagu abaalmarinayaa. Bacdigaa mushrikiinta iyo mulxidiinta ayaa diiday, iyagoo caqligooda ku salaynaya. Waa kuwii mushrikiintu yidhi: "Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun?" Ma markaanu dhimanno ee aanu ciid noqonno iyo lafo ayaa nala soo saarayaa miya? Bacdigii bay diideen. Walidaalika daliilo badan baa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay oo xataa caqliya oo bacdigii tusaya. Waxaanu rumaynaynaa, buu yidhi, in qof walba maalinta qiyaame camalkiisii lagu abaalmarinayo. Marka bacdiga wuxuu uga jeedaa alqiyaamu min alqubuur, iyo in qof walba camalkiisii lagu abaalmarinayo, muxsiniintii iyo musii'iintiiba. Walcard wuxuu ka wadaa bandhigista qof walba Ilaahay loo bandhigayo. Wa curiduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara. Qof walba Ilaahay baa loo bandhigayaa isaga oo kabala oo qaawan oo gurlana buuriya qaba. Waxaa kaloon rumaynaynaa xisaabtii, in qof walba la xisaabinayo, camalkiisii laga xisaabinayo. Waxaa jira mu'miniin iyagu jannada gelaya, xisaab la-aan ku gelaya. Waxaanu rumaynaynaa walkutub, waa xaashiyihii camaladu ay ku yaaleen, camalkii uu qofku adduunyadii sameeyey. Marka qof walba kitaabkiisii baa la siinayaa, qof waliba isagaa markaa akhrisanaya, oo "Iqra' kitaabaka" baa lagu odhanaya, "Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxaanu rumaynaynaa thawaabkii iyo ciqaabkii. Thawaabku waa athawaab cala alxasanaat, ciqaabkuna waa alciqaab cala asayi'aat. Iyo jidka siraad oo ah biriish naarta jahanname dusheeda mara oo seefta ka af badan, tintana ka dhuuban. Dadku waxay u marayaan jidkaa siraad calaa qadri acmaalihim, kolba camalkoodu sidii uu ahaa. Miisaankaanu rumaynaynaa in la miisaamayo camaladii, miisaan weliba xaqiiqiya oo laba kafadood leh, oo kafadna xasanaadkaa la saaraya, midna sayi-aadkaa la saaraya iyo dembigii. Hadday kafadii xasanaadku cuslaatana uu liibaanay, tii sayi-aadku hadday cuslaatana uu khasaaray. Markaa weliba sida raajixa qofkana waa la miisaamayaa, camalkiina waa la miisaamayaa, xaashiyihii camalku ay ku yaalleenna waa la miisaamaya. Wuxuu yidhi alimaamu Taxaawiy raximah llahu tacaala: waljannatu, jannadu, iyo wannaaru, naartuba, makhluuqataani, waa kuwa la abuuray, way abuuran yihiin. Laa tafnayaani abadaa, ma baaba'ayaan weligood. Laa tafnayaani abadaa, ma dhammaanayaan weligood. Walaa tabiidaani, mana baaba'ayaan. Waa isku macne laa tafnayaan iyo laa tabiidaan. Wuxuu yidhi jannada iyo naartu way abuuran yihiin, hadda ayay xataa samaysan yihiin, ay abuuran yihiin. Wa hada huwa madhabu ahli sunnati waljamaaca, oo daliilo badan baa sheegaya jannada iyo naartuba inay abuuran yihiin, inay diyaarsan yihiin. Jannadii waxaa la yidhi uciddat lilmuttaqiin, ficil maadi baa laga cabiray, waxaa loo diyaariyey muttaqiinta. Naartiina maxaa la yidhi? Uciddat lilkaafiriin. Daliilo kaloo badanina way sheegayaan. Ma dhammaanayaanoo baabi'i maayaan. Jahmiyada qolada la idhaahdee ka mida min alfiraqi daalla iyo arrinkaa khilaafay, oo waxay iyagu yidhaahdeen jannada iyo naartuba way dhammaanayaan, laakiin khaalafu alkitaaba waasunnata walijmaac, intiiba way khilaafeen. Wuxuu yidhi alimaamu Taxaawi: wa ina Allaha tacaala, Ilaahay, khalaqa aljannata wannaara, wuxuu abuuray jannada iyo naarta qabla alkhalqi, khalqiga hortood. Intaan khalqigaba la abuurin baa jannada iyo naarta la abuuray. Wa khalaqa lahumaa ahlan, ehelna wuu abuuray, oo jannadana ehel buu ugu talagalay, naartana ehel buu ugu talagalay. Qof walba camalkiisa Ayuunbaa ama janno u sababaya ama naar u sababaya. Faman shaaa minhum ila aljannati fadlan minhu, faman shaaa qofkii Ilaahay doono oo minhum khalqigii ka mida, ila aljannati xagga jannada ayuu kaxaynayaa oo uu geynaya, fadlan minhu, fadli xaggiisa ka ahaaday awgii. Waman shaaa ka uu doono oo minhum iyaga ka midana, ila naari xagga naarta ayuu kaxaynayaa, cadlan minhu, cadaalad xaggiisa ka ahaatee aawadeed. Markaa camalka ayuunbaa qofka ama janno u sababaya ama naar u sababaya. Camalku sidiisa janno u goyn maayo, laakiin sabab buu u yahay inuu qofku jannada galo camalka wanaagsani. Jannada laakiin wuxuu ku mutaysanayaa, ku gelayaa bifadli illaah, camalkii wanaagsanaana sabab buu u yahay. Marka la yidhi udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun, jannada ku gala camalkii aad samaynayseenee wanaagsanaa sababtiisana, ba'daasi waa sababiya oo bisababi maa kuntum tacmaluun bay ka dhigantay. Naartiina waxaa lagu gelayaa bisababi alkufri cadlan min Allah. Wa kullun mid waliba, qof waliba, yacmalu wuxuu camal samaynayaa limaa qad furiqa lahu, wixii loo dhammeeyey laga faaruqay, macnihii hore inta loo qadaray la dhammeeyey qadarkiisee loogu talagalay ayuunbuu u shaqaynayaa uun. Oo haddii loogu talagalay ahlu sacaadaha inuu ka mid noqdo, camalkii ahlu sacaaduhuu qabanayaa. Haddii ahlu shaqaawaha loogu talagalayna, camalkii ahlu shaqaawaha ayuu qabanayaa. Icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Wasaa'irun wuxuu u ahaanayaa qof waliba ilaa maa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Waalkhayru waasharu, khayrka iyo sharkuba, muqadaraani cala alcibaadi, kuwa addoommada loo qadaray weeyaan. Baxdigii qadarka ku saabsanaa horeynu usoo marnay, aliimaanu bilqadar. Marka khayrka iyo sharkuba qadar Ilaahay bay ku dhacayaan, oo waxii kownkan ka dhacaaba qadar Ilaahay buu ku dhacayaa. Sharka xataa Ilaahay baa qadaray, lixikmatin ayaana sharka uu u qadaray, xikmad awgeed. Marka waxa weeyaan khayrka iyo sharkaba Ilaahay baa qadaray. Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi ayaa ka mida arkaanta iimaanka. Marka baxhiga qadarka ku saabsan iyo maraatibulqadar iyo daliilkooda iyo horeynu usoo marnay mas'alada. Halkaa inoogu joogo darsigeennu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.